Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shirkayga jaraa'id oo maanta gobolka Mudug aan maxaan ku idhaahdaa ku qabanayna wuxuu daaran yahay wejiyo badan oo ku saabsan amniga gobolka. Marka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo gobolka Mudug xaaladiisa amni 100% ayaa la dhihi karaa maantay. Waxaa jiray dagaallo qabaa'il oo galbeedka iyo bariga ka jiray, waxaa laga gaaray heshiisyo hordhac ah. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo heshiisyadaas la gaaray waxay wataan ganaaxyo ad adag ayay wataan. Waxaa lagu ganaaxayaa ciddii ku xadgudubtay heshiiskaas oo jebisa nabadda lacag dhan $30,000. Lacagtaas marka hore waxaa lagu ganaaxayaa dadkii geysta xabad jebin, naf iyo maal waxay leeyihiin waa loo kiisahayaa, ayaga ayay si gaara u qusaysaa. Haddii dadkii lalahaa qaaraanka iyo magaha ay caawinayaan ayaga u taallaa, laakiin si toos ah waxaa labada maamul ay isku afkarteen iyo ciidamadooda amniga ayagoo adeegsanaya in si toosa loo mooroduugo, loo dhaco ciddii geysataa faldambiyeed. Waxaan rabaa in qolo walbaaba ay ka foojignaato, qolo walbaaba ay iska ilaaliso, aysan dabinkaa kusoo dhicin. $30,000 meel dhow ma taallo. Ninkii dooxata aada ama weerar toosa aada ama dad dhaca ama dad afduubta, waxaa hor taalla 30,000 oo dollar ayaa hor taalla. Qof walba oo is ilaali baan leeyahay. Waxay qusaysaa gobolka Mudug oo dhan wareegtadaas soo baxday oo ka soo baxday labada maamul oo wasiiradu ay horkacahayaan. Taas halkaasaan kaga gudbahayaa. Waa wax la wada og yahay, heer madaxweyne ilaa wasiire ilaa maamul, wax la isla og yahay wey. Arrinta ayadaa ha ku kaaftoominina, qof walbaaba ha is ilaaliyo. Taas halkaasaan uga gudbahayaa. Waxaa ii soo haray, waxaa ka jira shaqaaqooyin gobolka Mudug kale oo warbixinteeda aan hayno. Waxaa lacag qaadi kara oo keliya la ogolyahay wasaaradda maaliyadda iyo wasaarad dowladda hoose ayaa loo ogolyahay. Dowladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda lacagtii aan ahayn oo laga qaado gobolka Mudug iyo ciddii qaada ayaa digniintan ay qusaysaa. Waxaan rabaa haddii ay ciidan yihiin amaba qore ay wataan, wasaaradda waxaan la tiigsanaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaan la tiigsanaynaa haddii Ilaahay. Haddii ay shacab yihiinna waxaan la tiigsanaynaa maxkamadda gobolka haddii Ilaahay idmo. Waxaa la qaadi karaa oo keliya lacagta wasaaradda maaliyadda Galmudug iyo dowladda hoose ayaa qaadi kadha lacag. Cid kale oo lacag qaadi kadha anaga mana ogolin, mana ogin. Waxaan ku daba jirnaa dad lacaga sharci daraa qaada, kuwa bixiye iyo kuwa qaadaa waa isugu kaaya mid. Ayagana waxaan leenahay dabinkaas iska ilaaliya ku dhicinin. Sidoo kale waxaan idhaa rabaa inaan hambalyada la qaybsado dadka Galmudug dekadda Hobyo oo muddo la sugahayey oo maanta la saxeexay, dhaqan geli doontana 45 beri kadib haddii Ilaahay idmo dhismaheeda. Waxaan rabaa ganacsatada inaan ugu bishaareeyo gobolka Mudug in amni uu ka jiro ganacsi oo isbaaro iyo burcadbadeed iyo shabaab midna intaba inuu ka madax bannaan yahay gobolka Mudug, xorna uu ka yahay, si xor ahna looga ganacsanayo dekedaas, laguna dhisahayo, loogana ganacsanahayana. Intaas inaan ugu bishaareeyaan rabaa haddii Ilaahay insha Allahu Galmudug. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u sheego hay'adaha caalamiga ah oo ka shaqeeya gobolka Mudug iyo NGO-yada localka ah, kabaniyayaasha, qofkii declarationka gobolka, warqadaha sharciga ah oo gobolka qofka aan wadan kama qaban karaan kabaniyaashooda. Hay'adaha samafalka kama qaban karaan ama deeq bixiyayaasha ma ka qaban karaan sababo amni awgeed. Waa in ay gobolka iyo degmada wataan warqadahooda, declarationkooda sharciga ah waa inay wataan. Haddii ay ka qabtaan qof aan gobolka iyo degmooyinka aan wadan, ayaga ayaa qaadanaya mas-uuliyaddaas, annaga mas-uul kama ahayn.
Waxaan sababo amni awgeed, sababo shaqo wanaag awgeed, annaga mas-uul kama ahin. Waxaan mas-uul ka nahay markii qofka uu declarationka gobolka uu wato oo sida sharciga ah soo mara ee gobolka, waxa weeye qofkaas waa tartami karaa, kabanigaas waa tartami karaa. Waa kabani aan xaqiijinay inuu yahay kabani sax ah, amnigiisu saaf yahay, aan ka jawaabi karno. Laakiin markii uusan warqadda gobolka iyo degmada uusan wadan, waxaan u arkaynaa kabani hadduu raba hadhow wuxuu raba samayn karaa ayaan u arkaynaa. Mas-uulla kama ahin. Waxaan hay-adaha amraynaa oo aan u sheegahayaa in aysan qaabilin kabanigii aan wadan declarationka gobolka, in aysan qaabilin, la tacaamulin, waxna aysan ka qaban. Shirkiga jaraa'id ha kabanigii lagu arko inuu qaabilo ama, maxaan ku idhaahdaa, hay-addii lagu qabtay inay qaabisho ayagoon declarationka gobolka ee kabani aan wadan haddii ay qaabilaan, waxaan la tiigsanaynaa sharciga ayaan la tiigsanaynaa, tilaabo sharcigaana ka qaadayna.